Dhabarkay gabdhuhu kaala soo xirin lahaa sheeg maxaa?
Anigu caawin baan rabee, qooq iyo nin curyaan oo la caawinaya aan ahaye.
Okay. Dadka 50 sano jir dhashay 1972-dii, isla markaana weligii aan guursanin, xeryahan qaxootiga Dhadhaab wuxuu soo galay 2009-kii sida uu sheegay. Ehel, aqribo iyo rixim oogama soo horeynin xeryaha. Muddadaasi laga soo bilaabo 2009-kiina wuxuu ku nool yahay bartamaha suuqa xerada Xagardheer, meel yar oo nanaca iyo buwaagta iskuullada uu lagu jildeeyo uu ku gado ayuu naftiisa iyo noloshiisa ku celceliyaa. Isla markaana halkaas baa hooy u ah, halkaas baa hargal u ah. Meesha bartamaha suuqa markay dadku ka hoydaan buu habeenkii isaga yuu isku soo xiraa. Waa meel runtii aad u yar oo ama cooshad ama meel yar oo jiingad ka samaysan aad u yar. Isagaan wareysanayna. Bal marka hore magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Muuse. Waxaan Xagardheera soo galay 2009-kii. Awalna waxaan ahaa dadkii yacni ardadii jaamacadaha Xamar ka dhigan jirtay baan ahaa.
Axmedow, meeqa jir aad tahay?
Sanadkaygu waa 50 sano jir baan ahaa, 50 sana jiraa.
50 sana jirtaa. Waxaan arkahayay nin weyn baa tahay, laakiin haddana nin yar baa tahay marka dhanka.
Macnaha yaa waxaa keenaya yani yaraanta waa yani haddaan qofku uusan guursan oo yani uusan kala qaybsamin oo jirkiisa oo qaybsamin, yani qof iska yar buu noqonaya, iska doob camal, doob camal buu iska noqonaya qofka. Waxaa weeye waxa jirkiisa markuu kala qaybsamo ayuu duqoobaa.
Waan gartay. Qof naafa baa tahay ama curyaan ah, soo sidaas ma?
Ha, qof curyaan ah sida.
Halkaad curyaan ka tahay?
Aniga meel kale curyaan kama ahi, xagga qalbiga curyaan kama ahi, laakiin soola waxaan ka ahay curyaan labada lugood, macnaha labada lugood ma go'in, yacni xabadu kuma dhicin, yacni maahan dadka, yani waxaana waa sidaan, waa dhalasho rabbaaniya wey.
Waad ku dhalatay?
Waan ku dhashay.
Bal farahaada gacanta midigta waa laba farood iyo Iyo suul.
Iyo suul.
Sida waad ku dhalatay?
Waa ku dhashay sidaan.
Masha Allah.
Waa dhalasho rabbaaniya wey.
Ilaah subxaana watacaala abuurkiisa waaye, isagaa ku mahadsan. Bal aan fiirino, hadda waad fadhidaa. Dadka markaad socoto ama ay suuqa kugu arkaan, caruurta iyo maxay ku dhahaan?
Yani anigu hadda waxaan ahay waan formal ka duwan formalada dadka biniaadanka, ma aad uga duwanahay. Yani qof curyaana oo yani qof curyaana dadka biniaadanka curyaamadu waa ku badan yihiin. Dadka bigmiska la yidhaahdo oo gaagaabanna waa ka duwanahay. Qaarkayga waxaad moodaa qaarkayga hore waa tam, labadii lugood ayaa yaryar. Marka dadku yani fitiibadan markay arkaan ka duwan dadka kale, ka duwan oo aan curyaankan ahayn, dadka gaagaaban ahayn, aad baa dadku yani waxay igu sameeyaan isolation bay igu sameeyaan.
Way ku faquuqaan.
Way faquuqaan. Hadda yani ma dhex geli karo xaafadaha aniga yani aan gaadiid wadan keligii. Haddaan xaafadaha dhex maro, waxaa dhici karta in yani amnigaygu yani hoos u dhaco oo khatar galo, oo yani iyo naagaha iyo waxa dumarka waa iska maangaabka markay arkaan aad bay ii dabashirayaan.
Kuu soo Waa lagu soo
Waxay leeyihin ninkan waa wuxuu yahay waa nin si kala waa. Marka aad baa maxaa weeye corruption iyo samuum bay igu sameeyaan, way fuquuqaan.
Waan gartay. 40 jir ba, 50 jir baad sidaas sheegtay, xaasna maada guursanin. Sidaa ii sheegtayna dhanka reernimada waxaad ka tahay nin nin dhalay ama waad buuxdaa. Marka maxaad u guursan weyday?
Aniga yani guurka waxaa yani markii horena ardadii jaamacadahan ka baxay, waxaan u qaxay Mudug baa iskaga qaxay. Mudugna noloshu aad bay uga adag tahay. Muddo 20 sano ayaan Mudug meel duura oo yani baan ku noolaa oo hayjad ah baan ku noolaa. Marka de halkaas qof curyaana kuma guursan karo. Halkan markaa 2009-kii markaan imidna yani fursaddu ima siinin inaan yani guursado, waayo guurku wuxuu u baahan yahay dad, wuxuu dhaqaalo u baahan yahay, guri buu u baahan yahay, in lagu caawiyo u baahan yahay. Yani ma ahan guurku wax iskeersaa. Meesha ugu yar baa 3000 oo kun, $4,000 baa dadku baa lagu guursadaa gabdhaha. Marka waxay noqonaysaa yani lacagta qarashka noocaasna anigu anka nolol maalmeedkayga ma meesha yartaa buugtaas iyo qalmaantaas ka dabara. Nolol maalmeedkaygana marna waa yani waa iska zero, laakiin nolol maalmeedkaygu malcayrsada maahane, wax kaloo aan ku dari karaa ma leh.
Waan gartay. Dumarka laakiin haasaawo ma jira oo jacayl weli maydan dhex maray?
Aniga de markaan arkay hamigayga hoos baan u dhigay, maadaama yani dhaqaalahaygu uu hooseeyo oo uu dhaqaaluhu guurka Xagadheer u baahan yahay dhaqaalo yani $4,000, $3,000 ugu yaraan. Waxaan is yidhi yani wax caawiyan aanan lahayn, yani waxaa waa gaabsaday xoogaa, hamigayga hoos baan u dhigay.
Laakiin ma jiraan dumar aad maadaamaad suuqa joogto xaafada aada tegin aad meesha isku aragteen ood haasaawadeeda dhex maray?
Maxaa afkiisa af Soomaaligu markasta dadka yani waa haase waan dhex maraa, laakiin qofku hadduusan hoy lahayn wax kas waxaa weye kuul shayn hoyguu ka bilowdaa wax walba. Qofka biniaadamka hadduusan hoy lahayn oo meel lagu soo booqdo uusan lahayn, dumarku de waa suuqa iska dhex jooga, maalinkiina waa meeshaas iska dhex fadhiya, hameenkiina de waa meel dayacan oo de suuqa dhexdiisa.
Qof yacni meeshaas kuugu imaan karana ma jiro. Marka qofku hadduu hoy leeyahay baa lasoo booqan karaa uu yacni jacayl samayn karaa.
Okay, iska yar fariiso. Waan gartay sidaad sheegtay, waxaad u baahan tahay hooy, dumarkuna hooy la'aan bay kaaga qajilayaan, ma sidaas ba?
Had qofka hadduusan hoy lahayn, wax walba hoygay ka kafalmaan. Waxaa leeyahay kullu shay waxa weeye, waxaa lihi jiray maamaayadii camal, waxaa weeye kullu shay bacda arraas bacda almaal. Qofka hadduu raas leeyahay oo gohoy leeyahay, waxyaaba badan baa u suurtageli kara. Laakiin qof hadduusan hoy lahayn, waa wax walba waa ku adkaanaya, macnaa qaraabadii iyo yani dadkii gabdhaha.
Xagardheer waxay sheegtay in ehel, qaraabo iyo asxaab aad isku dhowdihiin aysan kuu joogin.
Wax ehelay ma joogaan iyo wax qaraabida. Anigu ehel yani ima joogaan, qaraabana ima joogto, yani qof aniga yani kaalmeeyana ma jiro. Marka saas weeye nolosheedu.
Waan gartay. Bulshadu maxay ku dhahaan, maxay ka aaminsan yihiin markay ku arkaan?
Bulshadooda waxay ga aaminsan tahay, anigu macnaha dee bulshadoodii markaan suuqa dhex joogo, dhex fadhiyo, dadkaan ka mid ah, laakiin markaan xaafadaha dhex tago oo yacni aan darmco inaan xaafadaha ku dhex maaxo, way igu adag tahay inaan xaafadda aado, waa dhib bay gubta.
Weli haasaabo xaafad ma u aaday?
Yaa?
Xaasa shukaansi xaafad ma u aaday weli?
Maalin baan xaasaawo aaday, maalinkiina wax aad baan waa dhib baa xoogaa igala kulmay.
Haye, maxaa kugu
Waayo markaan xaasaawihii aaday oo goobtii yani qofkii joogay aan u socday, waxaa abuurantay meeshii bulshadii joog ku nooleed iyo dumarkii in anigii shamuum igu soo buuqaan oo soo fuuqaan. Markii meeshii waxaaba ka dhacay, bal iska daa hasaawe, waxaaba ka dhacay meeshii buuq iyo corruption iyo Dadkii baaba buuq sameeyeyoo marka qofkiina waa khajilaya markii dadku inuu kusoo baxo.
Waa lagu istaagaa.
Baalkuna iska radiyo siyaasad buu u baahan yahay. Haddii meesha buuq ka dhasho, waa xoogaa waa yani.
Adoon gabadhiiba ina kulmin gurigeed markaa u socotay baa dhexda dadkiibaa daawasho.
Xaafadii even marka xaafadii tegey baa buuqaas u dhashay. Dadkii baa goonyaha kaa soo fiirinaya, sheedahay kaa soo fiirinayaano, xaafadda dariskii, dadka dariska iyo carruurtii baaba soo hal bar soo baxay. Marka meeshii waxay noqotay boylo corruption oo meel yacni wax ka asluuxeenba maahanba. Marka saa problemkaas ka dhacay meeshii.
Okay, hadday ku daawanayaan, sidaan filaya ay arki doonaan gabdho Soomaaliyeed oo iyaga laftooda guurdoona, dad Soomaaliyeed oo khayrka jecel, gaar ahaan gabdhaha, maxaad fariin u diri lahayd?
Fariin waxaan u diri lahaa dee anigu yani ninka noocaas ahay oo yacni doobka oo yacni 50-ka sano jira.
Doob isku tuntaa tahay.
Doob isku isgaaray oo Oo isgaaray baana oo 50 sano aan waxba arag baana, 50 sano waxba arag baana.
Sakaraad ah.
Marka waxaan dareenayaa ama ka rajeynaya gabdhaha Soomaaliyeed yacni qof yacni mutaadaba oo sharafteedu dhisan tahay oo anigu gabadh oo dhan ma rabo.
Aad iyo aad.
Gabadh waxaan rabaa ay kaafisa oo macnaa iimaan leh oo dhisan oo maxaan ku idhahdaa yani aniga nolosheyda iga dab iga caawin karta. Qof yani aniga nolosheyda baabi'iya ma rabo. Oo dad gabdhaha inta badan noloshooda way baabi'inayaan. Qof yani ikaba, nin curyaana, qof ikaba baan u baahana.
Say noloshaada u baabina gabdhaha?
Hadda qofka hadduu yani qofka wax kula qabanaya oo noloshii wax ku caawinaya oo anyway meel walba kaa caawinaya, wuu ku kabaya.
Gabar naafaa ma guursanay adiga?
Ya?
Gabar naafaa.
Gabar naafa ma gursan karo. Way gabar naafa waxa weeye iyadii baa laba qof oo naafa, laba qaawar isma qaadaa la yidhi. Laba qof oo naafa isma caawin karaan. Qofka waxaa la rabaa qof yacni awood leh oo maxaan ku rahdaa tabar leh oo qofkan kale caawin kara baa loo baahaya. Qof laba qof oo yacni isku eber oo biyaha usoo dhaaminaya oo dharka u dhaqaya oo wixii macnaa nolol oo tasiilaad u baahdo ka caawinaya, qofkaas waxa weeye waa ku caawin kara. Qof kaloo naafaa adigii baad wacdiin wax kaa yani caawin kaa doono baa badhici kartaba. Marka qof waxaan rabaa yani anyway ka dhisan xagga akhlaaqda, xagga yani meel walba ka dhisan oo caawiya.
Marka waxaad leedahay gabadhii ani isku soo kay tijaabinayso musharaxada waa inay shuruud noocee lahaani? Waa inay edeb lahaato kow.
Waa inay edeb lahaato.
Waa inay qurux badnaato. Haye, quruxda soo shuruudda ka mid maa?
Quruxda de waxaa weeye naagaha waxaa loo guursaa baa la yidhi saddex waxyaabood: daatu jamaala, diiniya, nasaba. Haddii de saddexdaas wey isla kulanto, waa qofkaas, waa saas diinku sheegaysaa. Marka saddexdaas qofka haddii ku soo bixiyo, waa qof kaafin kara. Daatu jamaala waa inay tahay, daatu maal waa inay tahay, gabar waxay tahay gabar diin leh.
gabar maalle,
Saddexdaas haddii soo bixiso, waa qof kaafin kara. Laakiin qofka yani kale.
Arjiga intee lagu soo hagaajinayo?
Ya?
Waraaqaha intee lagu soo hagaajinayo arjiga?
Telefonkeyga, nambarkeyga lagu soo qoraya.
Haye, bal lambarkaa sheeg. Nambarkay gabdhuhu kaala soo xirin lahaa sheeg, maxaa?
Anigu caawin baan rabee, qooq iyo nin curyaan oo la caawinaya aan ahaye.
Okay, dadka muslim intaa kaftan bay ahayd. Dadka muslimiinta ku daawanaysa 40 50 sano aaba jira oo isla markaana naafa ah, Dadka ka duwan aan ehel iyo aqrabo u joogin xeryahan qaxootiga Dhadhaab oo suuqa dhexdiisa ku nool ku dhowaad muddadaas uu xeryaha joogay, maxaad ka codsan lahayd dadka muslimiinta?
Anigu dadka muslimiinta waxaan ka codsan lahaa wixii wax garanaya, wixii ehel, wixii islaam ah inay soo caawiyaan oo yacni wixii yacni xagga hoyga iyo xagga maxaan ku rahdaa. Anigu hadda waxaan rabaa nin yacni inuu mustaqbal samaysto oo future samaysto baanahay, waayo ninka keligiis ma noolaan karo biniaadanka, waa inuu qof lamaanaa leeyahay. Marka lamaanihiina waa isu aniga ahaan waa ii suurtageli waaye yani inaan qof lamaana anigu macnaha qof walba awooddiisa macnaha my power lamaanihi waa ii suurtageli waaye. Marka waxaan muslimiinta ka codsan lahaa xagga guurka in laga caawiyo oo la caawiyo oo maxaan ku rahdaa xagga yacni guriga laga caawiyo oo noloshayda intay ka maqan lay kaabo.